Yahay Soomaaliyeed, guulayso, wada jir oo Ilaah garabkiina joog. Waad ereyada waad dhegeysateen waxay Soomaalida isu tahay. Aqoontayda waxay isiinaysaa dadaan meel kala aadayn, intaad fidno ka dhex shaqayn lahayd adigu sulux dhex dhig. Ina Kaahin baa kula shiray Habar Jeclo Dubay. Ina Kaahin ayaa Habar Jeclo Dubay kula shiray. Waxaa la yidhi, "Dhulbahante ka warran?" Wuxuu ku jawaabay, "50-ka sane ee soo socda meel aanay ka soo laaban baan Dhulbahante gaadhsiinay. 50-ka sane ee soo socda meel aanay ka soo laabanayn ayaan gaadhsiinay Dhulbahante." Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu ka hadlayay dhibaatooyinka, "Waqad makaruu makran wa cinda Allaahi makruhum wallahu khayr almaakiriin." Aayadda haddaan khalday culimada iga sixi doontaa, because Qur-aanka ma xifdisani. Laakiin ujeeddada waxay tahay, waxay dhigeen dhagar, waxayna ka shaqeeyeen shirqool, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka daba tegey oo kii ay damacsanaayeen mid ka daran u dhigay. Ina Kaahin iyo tiimkiisa iyo Muuse Biixi waxay maanta ku sugan yihiin ceeb, waxayna ku sugan yihiin ciqaab iyo cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana waxay ka shaqeeyeen, waana wixii ay ka shaqeeyeen. Ujeeddadaydu marka waxay tahay, wiilkaa yare 20 jirka ah sida uu u fekeraya waa fekerka qof kasta oo reer SSC uu qabo, waana fekerka aanu aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu hiilinayo, nooguna hiiliyey. Waana fekerka Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaro kasta, dhagar kasta oo la qoolay iyo hagardaamo kasta oo la qoolay aanu uga guulaysanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey. Waanana ku taagnaan doonaa, waanana ku socon doonaa biidn Illahi kariim. Qodobka saddexaad, waxaa hadlay suldaanka la yidhahdo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo suldaanka guud ee beelaha Habaryoonisa, runtii salaadiinta farakutiriska ah ee goboladaas, dadka aad loo qadariye ah. Absolutely, suldaanku wuxuu ka hadlay nabad iyo dhulka inta nabadda ah in nabad loo daayo, iyo inaan colaado horle la hurin, iyo in khasaaraha intii uu hore ugu joogay aan laga badin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa suldaanka, waana qabaa anigu khaasatan gobolka Sanaag la yidhaahdo inuu nabad yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo oo xasuusiyo wiilal Hargeysa ka hadlayay oo ka dhaaranayoo lahaa mare tawxiid labaa ilaa qiyaamaha ka taagnaan doonta Ceergaabo. Weli waxa muuqda kibir, weli waxa muuqda isla weyni. Ceerigaabo waa magaalada istaahisha maanta inay noqoto caasimadda Soomaaliya marka loo fiiriyo populationka reer Soomaaliyeed oo ka maqan. Waxaan filayaa waxaa jira Haweene, nimanka la yidhahdo Haweene Fiqishini baa dega oo dee niman Habargidira ah. Marka wiil yaroo Hargeysa laga biilo oo si xun u nooli inuu ku dhaarto idhaahdo calanka tawxiid kale baa ka taagnaanaya Ceerigaabo, warde waa gardarra, waana gaf. Soomaaliduna ilaa ay is aragto oo kibirka iyo xaqiraadda iyo isla weynida ay iska dayso oo ay is ixtiraanto oo dariisnimada aqbasho oo tuulo weliba tuulada ku dheggan ay u oggolaato inay aayaheeda ka tashato iyo ceelasha in si nabada loo wada cabo oo lasoo afjaro kibirka iyo qabka iyo edabdarrada hadda ka muuqanaysa Ceerigaabo. Nin kastoo Ceerigaabo degani wuxuu xaq u leeyahay gurigiisa inuu si nabada ugu noolaado. Xaqna wuxuu u leeyahay calanka uu rabo inuu ka taagto. Xaqna wuxuu u leeyahay cidda uu rabo cashuurta inuu siiyo. Markaas Ceerigaabo waxaan oganahay 3 sannadood baa nabadgelyadeeda socotay. Weligay iyo Allahay taariikhda ligama sheekayn shir 3 year socda, 36 bilood shir socda, shirka Ceerigaabo ahaa. Haddii maanta dadka SSC degan ay yidhaahdaan, "Anagu cashuurtayada waxaanu siisanaynaa maamulkayaga, deegaankayagana waxaanu ku tegaynaa si nabada oo aan xabad ahayn," ma dagaalba? Ma ku dhawaaqi dagaalba? Ma daandaansiba? Ma kibirba? Ma adiyadba? Hadday tahay kibir iyo adiyad iyo gardarro iyo ku dhawaaqis dagaal, hadda ku soo dhawaada, waa ka doodaynaa siday kibirka u noqotay. Laakiin waxaa kibira oo isla weyne ah oo aan la aqbali karin in wiilala yaryari Hargeysa intay ka soo hadlaan ay yidhaahdaan Ceerigaabo calanka annagu aan runa ka taagnaanaya. Dadku hadday hurdeen oo awil la maqnaa, waa la yimi.
Nin walibana gurigiisa iyo tuuladiisa isaga xaqu leh. Waa inay Soomaalidu taa aqbalaan. Haddii aanay taa aqbalin, waa inaad ogaataan meesha loo socdaa waa xarbul ehli, tigidhadana waxaa loo goosanayaa naarta. Nin weliba tuuladiisa waa inuu maamushaa. Waxaad shalayta diideen, ka dagaalamayseen, Amxaarada dugaal iyo derbiga ugu noqoteen, qarankii ku dumiseen, maanta yaa ku dayeysaan? War shalay waxaad diideen Soomaali inaad dowlad la noqotaan. Wax la aqbali kara ma aha in aad adiyaddii iyo kibirkii aad eedeen ku sii socotaan. Ceerigaaba waxaan u doonaynaa nabad, sharafayna noo tahay inay Ceerigaaba nabad ahaato, laakiin nin weliba gurigiisa calanka isaga uu rabo oo khiyaarku leeyahay buu ka taaganaya. Wiil wiil Soomaaliyeed toojar garayn karaana ma jiro. February 6 baan waxaan idiin sheegay calankaa maanta Laascanood laga taagay in Boorama laga taagayo. Inay Soomaalidu aqbasho ma aha wiil agoon ah ninkii aabbihii dilay inuu ku yidhaahdo maradaydaa taaganaysaa, waa Boorame eh, inuu yidhaahdo anigaad ii heesaysaa. Casrigan aynu ku jirno 2024, reer Boorame waxaan rabaa inaan u sheego, lama aqbali karo wakhtigan in lays addoonsado. Hargeysa nimanka ka heesaya oo Buuni iyo Saajin iyo addoon weeye, xor ma aha. Inaanay xor ahayn idinkuna waa ogta, innaguna waa ognahay. Boorama la iskuma dilayo, dadka iskale baa u tashanaya. Ama Jabuuti ha ka soo degeen, ama xadka ha ka soo tallaabeen, ama Awdal ha ka soo dhex baxeen, ama badda ha ka soo degeen. Awdal waa inay dadkeedu xuquuqda ay leeyihiin helaan, adiyaddii iyo kibraddii Laascanood loola tegayna aan loola tegin. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeya Awdal State, xafiiskiina siyaasadda iyo xarumaha tababarka waxaan ku soo dhaweynaynaa SSC, laakiin waxaan rajaynaynaa in nimankaa caqligooda shaqeeyo oo halkaas aanay ku halaagin wiilashooda, ceebtii Laascanood kaga dhacdan aanay kaga dhicin. Maxaa yeelay Soomaaliya way isugu tegaysaa. Sheekadan dhalanteedka ahe Jabuuti baa laga soo degay waa layskala gudbayaa. Soomaali baa isugu tegaysa Awdal, waa la xoreynayaa, waana la difaacayaa. Ha ku ceeboobinina oo ceebtii horaad meel aad geysaan la'dihiina mar labaad ha ku darsanina. Hadalkaas aan dhex geliyey ee Sanaaga iyo hadalka suldaanka iyo Boorama waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabeynayaa taariikhda iyo Burha iyo ninka la yidhahdo Buurmadow. Buurmadow wax badan baan waxaan ku mashquulsanaa boqornimadan meeshay ka timi, laakiin nin saaxiibkaya baa iga dabageeyey, isagana ay saaxiiba yihiin. Wuxuu yidhi wax badan baan la safray ninkaas oo aanu israacnay, oo waxaan weydiiyey buu yidhi, xaggee boqornimadan aad ka dheeganaysaa? Wuxuu yidhi 1920 Boqor Cismaan oo Talyaaniga ay soo laayeen baa reerkaygu martigeliyey buu yidhi. Marka reerku waxay go'aansadeen, ninkan ma Ingiriis baan u dhiibnaa? War haddaynu Ingiriis ninkan u dhiibno waa ceeboobaynaaye. Waa la xoreeyey oo waa la celiyey buu yidhi, oo sandallada boqortooyo horta habeenkaa waa noo hoytay buu yidhi. 2000 2000-na boqor ninkii loodhan jiray Cadde Muuse oo Cabdullaahi Yuusuf ka soo cararay baasina Ceelaf way noogu yimi, oo halkaasaan heshiisiintaa ka bilaabay buu yidhi, oo bahasha boqornimada ah halkaasaan ka dheeganayaa buu yidhi. Buur Madowna waxaa laiga bixiyey buu yidhi magaaladii la odhan jiray Yirowe, markii Burco la isku laayay oo Habar Jecladu ay u qaxeen dhinaca bariga oo ay samaysteen magaaladii la odhan jiray Yirowe ee sayladda weyn ahayd. Halkaasaa waxaa lagu kala iibsan jiray xoolaha buu yidhi. Marka niman tujaar ah oo waaweyn, Indho Deero iyo ayaa xoolaha iibsan jiray. Kadibna dilaaliinta yarar baan waxaan ku odhan jiray buu yidhi, war waxaad samaysaan wixii qabada oo ay ka tagaan anigaa ka iibinayay, idinku ii ururiya. Markaasay waxay ku odhan jireen buu yidhi, Buurmadowna iyaga dilaalintaasay bixiyay buu yidhi. Nin yaroo gaaban oo iska nis yaroo dee aan sidan iyo waxaan calooshan iyo xooggan iyo waxan ma jirin. Markaasaa waxay odhan jireen buu yidhi, wallaahi Indho Deerow haddaad diidid, wallaahi Buur Madow baanu ka iibinaynaa, Buur Madow. Markaasaa adhiga lagu noqdaayo mar labaad adhigii gacanta la geliya, qabadkii la qabtay. Ninkaasoo taariikhda wuu ku rafanayaa, waxaadna moodaa inuu magaalo dhan iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inuu cagaf ku dhex eriyey cagaf. Qofku markuu taariikhda ka sheekaynayo sanad baa wax waliba leeyihiin. Haddii uu ninku wadaad yahay ama uu abwaan yahay ama uu oday dhaqameed yahay Always waxa wanaagsan waxa uu ka sheekeynaya inay sanad leeyihiin, sanad meelaa ka soo xigatay. Haddii aadan markaa sanadkeeda haynna, waxaa wanaagsan inaad niqaash badan ka samaysid. Example baan siinayaa. Maruu Daraawiish sheeganayay, wuxuu yidhi suldaankii Suldaan Hebel ahaa 30,000 oo geela buu Daraawiish siiyey. 30,000 oo geela waagaan Ugaal maba jooginba. Hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahayd Cabdullaahi Ciise maalintuu UN-ka aadayay oo Muqdisho laga dareeyey, $20,000 baa la guddoonsiiyey oo fulaan guddoonsiiyey buu yidhi. Waagaana $20,000 waxa laga yaabaa kaalmada Maraykanku bixiyaaba, I don't know. Calaa ayati xaal, ninkaasi waxaa wanaagsan horta sandalada iyo mansiladan uu sheeganayo inuu marka hore meel u helo. Laakiin hadda gabadh la yidhahdo Bashaare Baande waxay ugu yeedhaan boqorka geeska, boqorka geeska Afrika. Waxaynu ognahay ninkani inuu yahay agency. Shaqada uu Soomaaliya ka hayana way iska caddahay. Every single day wuxuu joogaa Turkey, London, Kampala, Nairobi, Addis Ababa, Dubai. Easily qofka Soomaaliga maanta ay u sahlan tahay sidaa inuu u safro. Waxa uu Soomaaliya ka haya waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan odhan lahaa, intaad shaqadaada iska wadatid, dhaqanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ahelo sharafka karaamadooda please iska daa, iska daa. Labadaa hadal oo hadda isku xigay oo u hadlayba wuxuu ka dhacay dadka indhahooda. Waxaana rabaa niman sima ah oo reer SSC ah oo ninkaa boqor boqor ugu yeedha inay matalada Ilaahay uga baqaan, because waa shahaada zuur weeyaan inaad qofka ugu yeedhad magac uusan lahayn oo aad been ugu markhaati furtaa. Wax wanaagsan maaha. Awalba isagaa waxaa idiin sheegtay, waxaasina wax jira ma aha. Iska daaya ninkaas warkiisa, jawaabihiisa, la sheekaysigiisa iyo wadwadistiisa. Hadda kadib waa wiil Habar Jecla ah oo wiilasha idin caaga ka mid ah. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq. Ikhyaaray, intaasaan odhanayaa. Xasan Cilmi iyo Hoor iyo guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.